Dhammaan waa idin salaamay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan iyo taxane cusub oo xiise leh. Fadlan intaan gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta iyo share-ta saartid muuqaalka, sababtoo ah waa sahayda muuqaalka. Bilowga taxanaheena cusub waxaynu joognaa 2010-kii. Ninkani oo lagu magacaabo Gujuan waa arday dhameeyey jaamacadda, islamarkaasna diyaarinaya master. Waxa uu imaanayaa meel qurux badan si uu sawiraan ugu qaado halka. Kadibna markii uu sawiraanta soo qaado, waa uu soo baxaya oo waxa uu soo aadayaa gaarigiisa. Waxaan aragnaa halkaa inuu gaari kale soo maraya. Gaarigu waxaa saaran famil ka kooban gabar, hooyadeed iyo aabbaheeda. Waxaan aragnaa gaariga markuu wax yar socday inuu istaagay, kadibna waxaa ka soo degaya gabadhii yareyd, sababtoo ah waxay waddada ku arkaysaa bahal bahallada ka mid ah inuu meesha maraya. Kadibna waxay hubinaysaa bahalka nooca uu yahay, kadibna way u imaanaysaa oo waxay la yaaban tahay dhaqaaqa nooca uu sameynaya bahalka. Kadib waxaan aragnaa gabadh inay gaariga kusoo laabatay, kadibna ay baxeen, meesha ka tageen. Wax yar markay socdeen oo waddada ay ku jireen, waxay arkaan waddada gaarigooda uu ku socday ayaa geeskeeda waxaa taagnaa gaari kale oo weyn oo nalalkiisa ay dansan yihiin. Kadib markii usoo dhowaadaan gaariga weyn, gaarigii weyna ayaa nalalka loo daarayaa, kadibna waa lagu dhufanayaa. Kadib waxaan aragnaa inay khatar ku sugan yihiin familkii gaariga saarnaa. Wax yar kadib waxaan aragnaa in gaarigii Kujuwan uu meesha imaaday. Waxa uu ka soo degayaa gaariga, waxa uuna isku dayayaa inuu dhibanayaashani caawiyo. Albaabka ayuu furmaagayaa, balse albaabka uma furmayo, sababtoo ah hoos ayuu loog ugu jiraa. Inta uu ku mashquulsanaa albaabka gaariga ayuu arkayaa ninkii. Kadibna ninkii gaarigii weynaa saarnaa ayaa ka baqaya in ninkani askarta uu u sheego. Kadibna waxa uu go'aansanaya in dhammaan gaariga uu ku wada dhufto. Gujuwan ayaan aragnaa isagoo gadgadoomaya in bir ay feeraha ka gashay. Kadibna waxa uu gelayaa xaalad khatar ah. Halkan waxaa ku geeriyoonaya familkii iyo Gujuwan markii laga reebo gabadhii, taasoo aan aragnaa in gaari lagu qaado si loo badbaadiyo. Subaxii xigay waxaan aragnaa gabadh lagu magacaabo Shanian oo ka shaqaynaysay mehereed. Waxa ay u imaanaysaa booskeeda, kadibna waxay arkaysaa booskeeda oo meel wax ku qoraya. Boorka waxaa ku qornaa in meherad ay xirmaysa maadaama macmiilnaha ay ku dhacday. Kadib Shanian way la yaabaysaa lama filaanka cusub ee booskeeda uu ku dhaqaaqay, waxayna weydiinaysaa sababta uu meherad u xirayo. Waxa uu nagu jawaabaya: "Waxaan halkan joognay ku dhowaad bil, ma aragtay wax macmiil ama waxa naga iibsado?" Waxa uu hadalkiisa sii raacinaya: "Waxaana gaaray khasaare weyn, sidaa awgeed maqaayad waan xirayaa." Ugu dambeyn maamulihii wuxuu Shanian ku dhahaya: "Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo barwaaqo mustaqbalkaaga." Halka boorka ay ku daawacayaan: "Meheradu waa xiran tahay, wax walbana waa lacag la'aan, mahadsanidin." Maamulihii wuxuu Shanian ku dhahayaa: "Maadaama ay meheradu xirantay, waxaan ahay weli maamule damiir leh, ee mushaarkaagina waa kana." Shanian way ku farxaysaa markuu maamulaha lacagta siiyey. Waxa uu maamulihii weydiinayaa su'aal oo wuxuu ku dhahayaa: "Maxaad ula yaabtay? Shaqadaadii hore ma lacag la'aan ayaad ku joogtay?" Waxayna ku jawaabaysaa: "Ma ahayn lacag la'aan, laakiin xaaladaha ayaa kala duwan." Waxa ay hadalkeeda sii raacinaysaa: "Meheradii hore aan ka shaqaynaya markaan tegey way burburtay, milkiilihii meheradda dhaxlayna sidaas ayuu dalxiis ku aaday." Maamulihii ayaa Shanian ku dhahaya: "Waxaan hadda arkaa adigu inaad u dhalatay inaad nasiib xumo u keento maamulayaasha." Shanian ayaa ku dhahaysa: "Sidaas maaha, laakiin qof nasiib xun ayaan ahay." Maamulihii ayaa ku dhahaya Shanian: "Waan kula kaftamay, dhab ha u qaadanay hadalkaani." Kadib Shanian alaab ayaa soo qaadaysa oo gudaha ay soo gelinaysa. Kadibna waxa uu imaanaya macmiil, waxa uuna rabay inay ka iibiso rootiga caanaha leh. Shanian waxay macmiilka ku dhahaysaa: "Mudane, wax walba waa lacag la'aan." Maamuluhu wuxuu doonaya in dadka ay xasuustaan in halkan ay ku taali jirtay meherad rooti. Macmiilkii wuxuu ku dhahayaa: "Mahadsanid." Kadibna waxa uu siinayaa lacag. Shanian waxay macmiil ku dhahaysaa: "Macmiil, wax lacag maaha, waa lacag la'aan." Balse isagu waa uu kasii dhaqaaqaya, lacagtina sidaas ayay ku qaadaysaa. Kadib waxaan aragnaa xarun wax lagu design garay oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Kuchuan. Agaasimada xafiiska joogta ayaa shaqaalaha ku odhanaysa: "Dhowr sakin ku qabta shaqada inta uusan maamulaha imaanin." Waxaynu sheegaysaa inay hubiyaan in lambarada bogoga ay saxan yihiin. Waxay sidoo kale ugu digaysaa inay khalad galaan. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa: "Xaqiijiya cidda shirka ka qayb qaadanaysa." Waxay sidoo kale ku odhanaysaa: "Warbixintii hore ee kulankii hore isbuuca waa in la daawaco lana diro." Kadib waxaa imaanaya maamulihii, waxauna shaqaalihii ku dhahaya: "Maxaad la ciyaaraysaan?" Kadib waxa uu arkaya inay shaqadii dhammeeyeen, waxauna ku dhahaya: "Shaqo fiican ayaad qabateen ee hala sacbiyo." Waxa uu hadalkiisa sii raacinaya: "Gunno lacageed ayaan idin siinaya." Shaqaalihii ayaa ku dhahaya: "Gunno iska daayay, kafeygii 300 oo koob aad noo ballan qaaday noo keen." Gujuwan waxa uu ku dhahaya, "Waan hilmaamay, iga raali noqda." Waxaan aragnaa in filimka uu noo gediyey goobaha wax lagu xabaalo ama lagu aaso. Waxaan aragnaa Gujuwan iyo ninka halka iibiyaha ka ah. Gujuwan waxa uu dhahayaa: "Meeshu way fiican tahay, balse nashqadeeda kama helin." Iibiyihii ayaa ku dhahay: "Dhammaan xawaalaha halkan waa isku nashqad." Gujuwan ayaa ku dhahay: "Aniga xawaashid aniga aan nashqadaynaya." Iibiyihii ayaa ku dhahay: "Weli waad nooshahay, sidee u nashqadayn xawaashaada?" Waxa uu iibiyihii hadalkiisa sii raacinaya: "Waa inaad leedahay dukumentiyo dhimasho ah." Gujuwan waxa uu ku jawaabi doonaa: "Waan heli doonaa." Waxaan aragnaa Shanian iyo ayeeyadeeda. Ayeeyada ayaa Shanian ku dhahaysa: "Xili hore ayaa timaadee, mashaqada ku dhamaatay?" Shanian waxay ku jawaabaysaa: "Meheradu way xirantay." Ayeeyadii waxay Shanian ku dhahaysaa: "Shaqadii hore waxay kugu qaadatay keliya 5 maalmood, tani waa ku dhowaad 15 maalin." Ayeeyadii waxay muujinaysaa niyadjab in qoyskooda lacag la'aan ku dhacaya. Shanian waxay ku dhahaysaa: "Ha niyadjabin, beri shaqo cusub ayaan raadinaya." Ayeeyadiina waxay Shanian ku dhihi doontaa: "Waad guulaysan doontaa insha Allah." Shanian waxay odhanaysaa: "Maadaama meherada la xiray, mashaarkayga waa laisoo siiyey." Ayeeyadiina waxay ku odhanaysaa: "Waa nin wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo." Qaybta koowaad ee taxanaha halkaas ayuu ku dhammaanayaa. La soco qaybta xigta. Waxaan aragnaa adigoo faraxsan inaad muuqaalka like saartay, sidoo kale page-kana soo raacdo, subscribe dhahday.